Faarax Macalin Dawaara oo ah siyaasi aqoon-yahan Geeska Africa kana soo jeeda dalka Kenya, waxa uu maalmadii shalay ka hadlay qadiyadda SSC. Hadal waxaa ka soo yeeray jiif iyo joogba u diiday maamulka Muuse Biixi. Hadalkaasi waxa uu ku qutamay beesha Dhulbahante iyo weliba kaalintii ay ku lahaayeen xoreynta Soomaaliya. Bal hadalkaasi Muuse iyo maamulkiisa jiif iyo joogga u diiday, bal qeybo ka mid ah aan isla daawano.
Dhulbahante, Fiqishini, maxay ahayd, Warsangeli, waxaa doonta baan isla ahaano, Ingiriiskii annaga hana wada gumaysto.
Sax. Waa run.
Nooga baxa Isaaqo, waddankayga nooga baxa.
Sax.
Wixii aan annaga rabno, ciidan baad haysataan, ciidanka waa ciidan qabiil leh.
Ha.
Naga saara ciidanka qabiilka nagu laynaysaan.
Waa run.
Marka hadduu qofku qarannimo ku xisaabtamayo, waa ciidankii lagu talagalay in qaran lagu difaaco, qarannimo ku xisaabtamaya.
Waa sax.
Shacabkiisa laguma soo celin karo oo hubiyaan lama dhici karo magaalooyinkiisa.
Waa run.
Fiiri, Maxamed Siyaad Barre oo la dhihi jiray waa waxaa weeyaan waa dictatorkii ugu darnaa oo Soomaaliya soo haystay.
Si fiican. Ha.
Ma isticmaalin hubkii weynaa oo ugu talagalay inuu qaranka Soomaaliya kaga difaaco.
Kow.
Wadamihii markaa ku waaweyn hagaarna uu hubkaa intuu badan yahay dadkii gadaashiis ka imaaday bay gacanta u gashay, iyagaas ku isticmaalaan dhihi doona.
Ha.
Maxamadaad baa isku isticmaalay.
Si fiican.
Laakiin wuu ka xishooday in hubkaa culus oo Soomaaliya lagu difaaci lahaa Soomaaliya lagu isticmaalo.
Uu dadkiisa ku baabi'iyo. Sax.
Meel kastana wuu yaalay. Haddii sida dhacday marka lagaga soo duulay oo laga soo galay, maxay ahayd, Xamar kumuusa isticmaalin marka laga soo galay.
Waana midda inta badan hadda Muuse Biixi waxa uu dadkiisa ku gumaaday ku laynayeyna waa ciidankii uu ma taqaannaa isaga sameeyey, waa hubkii ma taqaannaa canshuurtii lacagta dadka laga qaaday ree SSC ayuu ku gumaadayay ku laynayay, oo ilaahay haddana ku gumaadaya. Oo magaalaas caano waxaa aragtay ee dhibaata ma taqaannaa ka dhacday, waxaas oo genocide ay ka dhacay mataqaana gobollada SSC uu geysanayay Muuse Biixi. Waxa uu ku geystay waa canshuurtii iyaga ay bixiyeen, hubkii lagu gaday iyo ciidankii mishaarka ay siinayeen wey.
Hargeysa la soo galay, Ethiopia laga soo galay. Okay, might have had waxa uu istusaasay markaa justification ay tahay dad cadow ku socda ayaa magaalooyinka soo galeen. Waa la arkaa in la isticmaalay diyaaradii waxankaas in kolley la sheegay anu waan sheekooyin ka waan maqlay oo badan.
Ha.
Waxay oranayeen in ka mid inay tahay oo arkaa, laakiin justification ku haysta kolley waxay ahayd cadow shisheeya ayaa magaalooyinka soo galay oo ciidamada haba noqdaan magaalooyinka dhulka magaalooyinka Soomaaliya.
Si fiican. Saas Ha.
Hadda maanta odayaas asiigto maxay ahayd Dhulbahanta mise odayaashaas Fiqishini iyo Dhulbahanta iyo Warsangeli waxa la la degan Laascaanood iyo la degan dhulka waxay oran karaan hana laga baxa.
Ha. Sax wey.
Walaal baan nahay, dhiigga annaga isku xalaal iskuma aha.
Haddaba mid ay taagan yihiin wey maalinkii ee la qabtay shirka ilaahay maanta waxay taagan yihiin dadka deegaanka: war Muusoo ku dooni maynay, naga bax, waayo adiga qabiil baa tahay, inaguna qabiil baynu nahay, haddaan wax ku darsanayno aan ka wada heshiino, laakiin naga bax. Tii mataqaana waa diidan yahay. Ayay hor u soco.
Baxa markaad baxdaan haddii wax laga wada hadli jiro aanu ka wada hadalno, laakiin ima telinaysid.
Sax wey.
Inaad you cannot ima telin kartid anigoo oonan ku ogoleen inaad ii taliso.
Waa run. Qofka hadduu asaga ku ogoleen uma telin kartid, xaaraan kartid. Cunugaada yarka adigaa dhashay yaad u telin karin hadduu ku diidan yahay. Waxa asaga uu rabo hadduu diidan yahay waxan kuma khasbi kartid, xaaraan bay ka tahay. Adduunkana sidiisa wax xoog lagu qabsaday lawaa.
Aniga oon isku darajo aanan ahayn aniga adiga markay intaan iska noqoto. Fiiri, haddii Muuse Biixi iyo raggii ka horreeyey ay ku xisaabtamayaan qarannimo iyo Somaliland oo qaran ah bay ku xisaabtamayaan. Ilaan Eritrea sagaal qabiil baa ku nool.
Sax.
Sagaalkaa qabiil way suteen iyagoo dhan.
Oran.
Markii hore Eritrean People's Liberation Front waxay Afwerki uu markaa ku horeysa waxaa jirtay Eritrean Liberation Front oo niman muslimiin ah ay maamuli jireen oo Tigray qabiil lahay.
Sax. Sax.
Maanta waxa weeyaan hadduu madaxweyne ku-xigeen maanta Dhulbaante, xataa madaxweyne maanta Samaroon, maxaa la yaray markii uu ka dhintay ninka la yidhaahdo magaciisii Tiras.
Markii uu dhintay Cigaal oo muxuu ahaa ninkan uu madaxweyne ku-xigeen u ahaa ninkan Samaroon, Yuu sidaas xukunka ku qabsaday, laakiin maalinkii la aasaasay Somaliland ilaa iyo maanta cidda mataqaanaa xukunka haysta nin kasta mataqaanaa waa ogyahay, waa beesha dhexe iyaga isku wareejiyo. Marka waxaa weeye qabiil baa meesha ayada kuu dowladeynayo.
Ku toosay Maxamed Ibraahim Cigaal ee qasab ku noqotay madaxweynihiisi inuu la wareego saa ku dhaxlo markii siday ku baxday. Dadkan haddaad kasban rabto, xukunka adiga aad le aa haysatoo kalea loo dhiibaa.
Si fiican.
Markii loo dhiibo waxaa la isugu imaadaa wax noo dhexeeya annaga oo dhan eh.
Sax.
Markaasaytuu kala hadlo, waxaad tidhahdaa, war adiga Ingiriiskana gumaysanayay waaba kambe, adiga wuxuu ku kala wareeg ninkaada Dhulbahantaa mise waxay Faqashinay mise Warsangeliye.
Sax.
Yaaba dhihi kartaa.
Aada weyn.
Tii ma dhicin. 17,000 baa ka shaqeysaa, maxay shaqaalaha ka shaqeeyaan meesha la yidhaahdo Somaliland ka shaqeeya.
Sax.
1000 baa marka Samaroon iyo inta kaloo degan oo dhan ba la isku daro.
Wax isku darma.
Toddoba iyo 16,000 waxaa lagu yidhi aniga maxaa ku meelay weeyaan.
Sax.
Marka horta wixii waa inaad u hagaajisaa ood ka dhigtaa wax laisleeyahay ma wax la wada leeyahay.
Haykal dowladeed.
Hadday noqon weyda wax la leeyahay, xaggaana waa lagu kacaya, waa la iska kaacinaya, waa la iska kafiinaya.
Si fiican.
Marka salaadiintaasaytu dadkan waxay rabaan inay xoroobaan, bay rabaan ka xoroobaan.
Waana midda maanta taagan fulkaanada arkaysaana qaraxday. Waxaa weeye waxda la wada leeyahay markuu qof uu gooni u qaatay. Midda maanta taagan Laascaanood ka taagan wey. Waayo fiiri, 17,000 oo shaqaale dowladeed ah yaa 1,000 laga siiyey dadkii kale, halka 16,000 laga dhigay beesha dhexe. Golaha wasiirada keliya baa bal fiiri inta mataqaanaa ku jirta ee wasiirada eeda mataqaanaa qaadanaya. Dadka kale maxaa la siiyaa? Waxaan baa waxba ahayn.
Gumaysi beel kale oo Soomaali, beel Isaaq inay iyaga gumaysato ma ogolo. Ha iskala bixin Isaaqa gebigiisa, waxaaba la yidhahdaa Garxajis kuma jiraan, masaaba jecel meesha baday kuma jiraan, wax kasta ha la dhaho.
Ha. Si fiican.
Ninkaa doontaba ahaw, Ilaahay wuxuu noqotay ay noqotay laf ka mida Dhulbaanta oo Dhulbaantaa kamida gumaysi rabo.
Ha.
Ma dhici karto taas, Soomaali kama dhici karto dhexdeeda. Marka markay saa tiraahdo waxaa weeyaan iga bax, iga tag dhulkaan aniga aan hadda aan colaada ka sameeyey, iga bax. Xagga marka hadhow haddaan wada walaal baan naas wax iskaga.
Sax wey. Horta marka hore iga bax oo meesha mataqaana xuduudda noo ay tag, kadib mataqaana aan wada heshiino, aan wada hadalno. Laakiin intii mataqaanaa qofkaas uu kuleeyahay anigaa mataqaanaa ku xukumi, anigaa ku haysanayo, anaa ku gumaysanayo, dee suurtagal mataqaanaa ma noqon karto. Waxaad wada ogaadeen 2014-ka ama 15-ka ahayd baan umalaynaya markii dagaalka Yeman uu qarxay, markab waxaa yidhi ka markab ka yimi dalka Yeman oo dad Soomaaliya mataqaana ay saarnaayeen. Dadkaas waxay iskugu jireen Soomaali oo dhan oo Dhulbahanta ka mid yahay, Warsangeli ka mid yahay, Fiqishini ka mid yahay, iyo Isaaqa iyo Soomaalida kale. Waxaa la yidhi intii Isaaq mo intii kale mataqaana ma soo degeysaan. Waa wada arkayseen muxuu ahaa dekada Berbera nin wal mataqaana goobjoog buu ahaa. Keliya waxaa laga soo dejiyey intii mataqaana beesha ka soo jeeday. Intii kale waxaa la yidhi maya, taga meelo kale aada. Ilmo yar yar, dad xanuunsan, wixii oo dhan ba ku jiray, way diideen. Maanta marka miyaa laga dhaadhicin karaa mataqaana Soomaali waa dad walaalo ah, arrintan iyada mataqaana sidaas ma ahan, dad wada dhashay baynu nahay, waxbaynu wada leenahay? Suurtagal maaha. Shalay wax mayna wada lahayn, maanta maan wada yeelanaynaa? Maya. Waa in hadda kadib intaan wada fadhiisano aan wax wada samaysano, haddii kale ku diiday. Taasay maanta maasha ay taagan tahay, waana midda hadda ay ku dadaalayaan isimadu iyo weliba guddiga 33da ah, in haddii wax la wada yeelana si toosa loo wada yeesho, haddii kalena lagu kala tago. Waad mahadsantihiin. Hadalkan wuxuu ahaa hadalkii Jifi Joog u diiday maamulka Muuse Biixi Cabdi.